Laasacaanood kuu dhex fadhiya. Haddayna iska qaban kuwa Laasacaanood inoo dhex fadhiya oo aynan u arag inay cadow yihiin oo duulaan inagu yihiin, walaal, cadowgu waa inaga guulaystay. Adeerka waa inaad ka bilowdaa, waryaa. Ismaqal ma jira reer Waqooyi Baryow? Adeerka waa inaad tiirka geysaa, walaalka waa inaad xabad madaxa kaga dhufataa. Dadkan waxaa la yidhi Soomaalidu kal xishoota male kal cabsatee leeyihi. Dadkan Hindida waa in gacan adag lagu kaxeeyaa, waa inay dowladdu shaqo ka qabataa, guryaha xitaa waa in loo daataa. Isinkii ama nodoonkii ka daba hadlana waa in dowladda horta waa inay baaq soo saartaa, garaad. Waa inay tidhaahdaa niman dad dambiilayaala cadow baa dalka ku jira, cadowga gudaha inagu jira. Dadka waa in loo bayaamiyaa. Isinka ama xildhibaankii ka hadlana waa in lagu calaamadeeyaa inuu qayb ka yahay dhibaatada iyo hagardaamada. Shabakad baa Laasacaanood joogta, walaalayaal, shabakad baa joogta dhaqaale laga siinaya Garowe iyo Hargeysa. War waynu la socnaa waxaad wadaan, laakiin wallaahi inaadan naga guulaysanayno, bilaahi oo tallaahi. Dad midaysan baan nahay, dadkuna hadday midaysan yihiin lagama guulaysto. Nimankan iyo inamadan yaryar howlahan wadanna wallaahi waa la qabanaya oo bilaahi waa la qabanaya, oo intii guryahooda loogu daato baa wallaahi maxkamad iyo sharci maxaa la yidhahdaa, lasoo istaajinaya. Shaqadan hadda sirdoonka ku jirta iyagaana bannaanka iskeenay. Haa, arrimo siyaasadeed uma xirnaan karaan, adeer, way u xidhan yihiin. Waxa dadka Laascaanood lagu dilay siyaasad bay ahayd. Waxa dadkeenna lagu leenayey waxay ahayd ha tashanina, masiirkiina ayihiina ha ka tashanina, caalan iyo dowlad ha noqonina, annagaa idiin talinayna, annagaa idin xukum. Adeer, waa siyaasad, mabaadii siyaasadeed baa laysku dilay. Waryaa.
Bal Aarkow, bal waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo inaadeer arrimaha siyaasadda ay sheegayaan ay leeyihiin arrimo siyaasadeed maxay ka wadaan?
Ninka Ku soco.
Maxay tahay siyaasadda?
Inaadan arrimaha Siyaasadda sheegayaan waxay ka wadaan maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Hargeysa ayaan loo wada hadline, ha loo wada hadlo qabaa'ilo. Waana sheekada Iidoor wado. Iidoorku waxay rabaan inay iyagu dhahaan anagoo dowlada baa waxaan la shirannaa Dhulbahante reer la yidhaahdo. Ujeeddada laga leeyahay waa taa. Siyaasadda midda kale waxa laysku dilo waa siyaasad. Ninka Hargeysa jooga mabda' siyaasadeed buu aaminsan yahay oo ah dhulkani anigaa mas-uul ka ah weeye. Annaguna waxaan leenahay dhulkan annagaa iskale oo mas-uul ka ah. Waxa laysku dilana, garad, waa intaa: ii talin maysid iyo waa kuu talinayaa. Labadaasaa la isku dilay. Wax intaa ka badan la isku bedel siyaasad kama marnata.
Moogta islaamahan qaylinaya iyo waxaan moogta in Garowe laga soo diray, horta xogtooda ma haysaa?
Kan Garawe Waa ka war hayaa. Kuwa Garowe laga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac buu ka mid ahaa, ninkii diidanaa dastuurka Waqooyi Bari, ninkii lahaa Puntlander baan nahay.
Lagu soo sheegay.
Waxaan kaloo ka war hayaa kan Dhulmar Media la yidhaahdo, Aayatullaahi baa isagana ka mid oo Puntlander ah. Waa laga war hayaa naagahan iyo nimankan niikinaya. War dhulkeenna iyo deegaankeenna waxa dhibaato ku haya waa 100 wiil oo horgalla oo Hindiye ah ee guuta koobaad way joogaan. Walaalayaal, dadka Laascaanood joogow, nabadiinna lagu ciyaarayaa, waxaa lagu ciyaarayaa sharaftiinna iyo cizigiinna. Dadka Laascaanood joogo ee mataqaanaa dhalinyarada jabaahiirta ah, walaalayaal, sharaftiinna cizigiinna ilaashada, oo dadkan gaajada ah ee dhaqanka xun ee bilaanasabiyadda ah ee waxa dhulkooda iyo deegaankooda iibsanaya ee qaadka yar ee waxay calooshooda geliyaan, dadka mashaqaystayaasha nolosha ka dhacay laga yahay. Waa dhegaysata, garaad. Wuxuu yidhi wax walbay rabaan waa in loo sii daayaa.
Maanta maanta qoraalka soo qoraanba eeg inuu isagu ka dambeeyey. Qoraal allaala qoraalka soo qoraan buu sheergaraynayay, u fiiri.
Waka.
Isagaa sii sheergaraynayay.
Waxaa Puntland baa laga soo aasaasay. Yaa arrintaa soo gudbiyey? Hargeysa looga soo sheegay. Waxaa lagu yidhi waxaa fuliya, ilan waxa Puntland jooga talana male.
Dee Maya, xafiiskiibaba ka furteene. Xafiis bay ka furteen meesha maalinta.
Ha, xafiis waa uga furaya, waa sax, laakiin yaa arsheekadan keenay maxaabiista ah? Yaa soo dhisay? Hargeysa laga soo dhisay, ogow. Laakiin yaa fulinaya oo dabada ka riixaya? Maamulka Garowe laga arrimiy baa hawshan wada oo isagu mas-uuliyadda qaa.
Jabhaddan baa u haysa iyo Hindidan iyo isku raranta.
Barya culustana u haysa dadkan da'aya saliidda marsada ee akhsinaaska ah ee dhaqanka xun ee barya culusta ah ee dhaqanka dumarka leh dhadiga ah baa lagu adeeganaya, kondomka ah, dadkan kondomka ah iyo kuwana Hindida ah ee Laascaanood inoo dhex jooga. Kuwa Laascaanood inoo dhex jooga wallaahi ma dhex joogayaan, waan dhaartee. Waa in tallaabo degdega laga qaada. War waa la garanayaa dadkan. Dadkan eyda eydu dhashay ee calankan saddexda midab lee gogoradda og wata, calanka kala cagaaran ee xafaayadda wata, waa meeshaad ku aragtaan reer Waqooyi Bari ma ismaqashaan. Qofkaad ku aragtaan ama qofkii u ninkinaya halkaa ka siiya. Wallaahi waan dhaartay, wallaahi Iidoor maanta wuxuu adeegsanaya waa kuwan Garowa. Calankaasaa laguu soo adeegsanaya, walaalayaal. Calankaa meeshaa ku aragtaan dab qabadsiiya, dab iyo kabriid. Qofkaad ka maqasho Puntland halkaa xabad kaga dhuf. Wallahi waa iga dhab. War dhiigooda xitaa waa noo xalaal, sababta shaqadii Iidoore ka qaban jiray Laasacaanood iyo deegaankeen iyagaa haya. War nimankan iyagaa shaqadooda haya, iyagaana ka xun. Waryaa, Iidoor kuma imaanayo, dhulkaagana ma imaanayo, laakiin yuu adeegsanayaa? Wuxuu adeegsanayaa Garawe.
Iyo wuxuu adeegsanayaa nimankan Hindida Laascaanood kugu dhex fadhiya ee ku odhanaya inay hebel baa war inay hebel kulama aha. Waryaa, ninkan fikirka Garawa xambaarsan waa nin Majeerteen u adeega. Waryaa, waa jaariyad. Ninka fikirka Iidoor xambaarsan, walaal, wuxuu rabaa inaad u tagta iyaga baalashla u noqoto. Nin Majeerteena kuu taliyuu rabaa. Waryaa, wuxuu rabaa inaad digsiga aad u dhaqdid. Eeg, ninkan jaariyadda ahi wuxuu u dhimanaya waa $10-ka, laakiin adigu wuxuu rabaa inuu nin kale ku hoosgeeyo, nin asaagaaya ba wuxuu rabaa inuu gacanta kuu geliyo oo dhulkaaga u geliyo oo khayraadkaaga u geliyo oo magacaaga iyo sumcadaada iyo sharaftaadaba ku wareejiyo. Waryaa, adoo Dhulbahantaa see nin kale kugu talin karaa? Waryaa, Dhulbahanta markuu Ilaahay abuurayey waad ogtahay geesinimo iyo taariikh iyo sharaf iyo cizi iyo gumaysla dagaalan innagaa iskale. Waryaa, Soomaali innagaa ugu sarreyna. Waxaa la yidhi ninka sinaantaada diiday, maxaa la yidhi ninka sarreyntaada diiday, maxaa la yidhi ninka sinaantaada diiday sarreyntiisa diid. Sanku neefle iga sarreeyaa ma jiro. Waqooyi Bari baan ahay, ninkaasaan ahay, deegaanka ugu quruxda badan Soomaaliya anaa degan. War walaala, dagaal baa inaga furan labada dhinacba. Garawa ka xun, Garawa hadalka soo dhigay Hargeysa, Garawa ka xun. Sababta shaqadii Hargeysa qaban jirtay Garawaa haysa. Waa lala soo hadlaya, sidaa sameeya la waryaa dad waxaa la helay u shaqaynaya, u nugul oo u niikinaya oo futado intaa leeg tahay oo saliid marsanaya oo oranaya anaa diyaara. Xitaa futadooda dhiganayaan dadkan Garawa jooga, wallaahi futadooda u dhiganayaan, wax walba waa u samaynayaan. Waa xelo nasakhan horaa loo yiri, hubka xitaa ka iibin jiray Garab.
Dama iyaga laftoodu dee duulaanka dhinacooda inooga wadaan.
Way wadaan, of course, laakiin shaqada ugu badan iyo shaxda ugu badan iyay dhegeysanayaan.
duulaamada ay wadeen dhankooda ka wadaan. Ha, way soo dhex maraya. Eeg, fiir, macnaha waa wadada keliya ugu furan wey. Meesha maadaama iyagu ugu furan yihiin, iyaga nimankan hawshooda dhinaca bay ka wataan, way soo dhex marinayaan, iyaguna duulaan bay macnaha waxay ka midaysan yihiin aragtida ay maamulkan duulaan lagu yahay.
Hadda Garad innagaa laynaga arkay Sidee eeg
Dee xaggaa laynoo ka arag, innagaa layna ka arkay.
Inaadan xafiiska Garowe inuu ka furnaado, Garaad, ma aha. Eeg, innagaa shaqadeenna gabnay. Garowe waa magaalaynu leenahay. Wixii Garowe, eeg, Garowe iyo inagu deris ma ahaan karna, Garaad, waayo mu'aamarada ugu badan iyo dhibaatada ugu badan Garowe laga soo abaabulaa. Garowe dowladda waa inay awoodda saartaa, Garaad. Dowladdeena Waqooyi Bari iyo jamaahiirta beesha Waqooyi Bari waa inay Garowe shaqo ka qabtaan. Dhalinyaro badan waa inay Garowe tagaan. Xafiisyadan xidhxidhan ee door joog, war doorka Garowe jooga waa in la laayaa oo iyaga laga bilaabaa. Argagixisadii Laascaanood dhibaatada ka waday baa Garowe ku dhex fadhida. Maxaad u dhowranaysaa, waryaa? Garowe haddii wax yar lagaaga soo rido, waryaa, shanka garid, shan fuusta hadday kaaga soo riixaan, lix fuusta war anigu waxaan aaminsanahay Garowe xafiiska meesha war nimanka idoor Garowe jooga in la ugaarsadaa. Dhulbahanta maqal ma jiraa? Waynu gacan fududna. Naagaha iidoor iyo nimanka iidoor baa in laga shaqeeyaa. Dhulbahanto haddaad caqli iyo garaad rabtaan, Garowe waa inay iidoor ka dhammaadaa. Waa inaad gacan ula tagtaan, waa inaad qaataan.
Inaynu dhoofno mooyaane, inaynu dhoofno mooyaane.
Awooddaana waa leenahay. Awooddaa waa leenahay. Waa ismaqal ma jiraa? War nimanka iyo naagaha iidoor ee huteelada meelaha degan, wallaahi ugu tago laaya oo dharbaaxa. Waa dadkii dadka dhibaatada lagu hayay wey. Wasa, wallaahi laf ku wasa. Waryaa, yaynu ka cabsanaa inagu? Ma Ilaahay cidaan hayn baynu ka cabsanaa? War cidaan, wallaahi cidaan Ilaahay inagu kama cabsano. Wallaahi meel walbaa ku dili karnaa, ku dharbaaxi karnaa, ku kufsan karnaa. Iidoor in Garowe inoo dhex fadhiyo, wallaahi maaha. Dhulbahantow, dagaal ma doonaysaa? Iidoor Garowe kuu joogaaba, waaba cibaadaba, waaba laguu soo dhoweeyey. Naag iyo nin iidoor baa Garowe kuu dhex fadhiya. Garowe magaaladaadii, waryaa, Garowe maysan ahayn magaalo Dhulbahante? Waryaa, Garowe miyaysan dhulkeena ahayn, Dhulbahantow? War boqol boqol baynu u joognaa, saraakiil baynu u joognaa, ciidan baynu u joognaa. War dadka dadkeena leenaya, Laascano duqeynaya, waxay ku dhex fadhiyaan Garow. Garowe ku dhex fadhiya ninka shakaaga leenayay. Waryaa, dadkii shalay dadkaaga leenayay, waryaa, haddaad damiir leedahay, Garowe mada xaragooteen. Dadka Garowe jooga, dhalinyarada reer Waqooyi Bari, ha shaqo galeen, ha cibaadaysteen. Iidoor waa inuu Garowe ka dhammaadaa. Garowe markuu maqlay iidoor waa inuu ka xanaaqaa. Sheekadu saas kusoo afjarmaysaa. Garowe iidoor waa inuu ka xanaaqaa.
War maaha, waxaa layna ka soo wareedha Wareedha, dhegeystaniyo.
Walaalayaal, intaas waxay ka tahay guubaaba.
Horta anigu runtaan ka hadlaa. Haa, ma soo dhawaad. Wareer, horta runtaan anigu ka hadlaa. Haa, waa kusinaya inaad anigu runtaan ka hadlaa, rusheeg baana. Horta nimankan Majeerteenku iyagu kaartay degeen. Dagaalka Majeerteen baan rabaa qaabka ay u rabaan iyo qaabka iyagu ay duulaanka inoogu yihiin iyo cidda inoo soo dhex marayaan baan rabaa inaan bayaamiyo, maadaama aan anigu runka hadal nin runta sheegaan ka gabbanaanahay. Idinku xoogaa waad ka yar gabbataane. Nimankan Isaaq, nimankan Majeerteen kaartay dejiyeen. Waxaa la yidhi saddex reer aynula surkayno. Dhulbahantana isagaa laisku adeegsadaa, waa caamo, waa dad aad u nugul oo qabyaaladda jecel oo qarmuun ah oo laisku adeegsado. Waxaa la yidhi nimankaa Nuur Axmed la yidhaahdo, waa nimankan iskaba hurdaba, waaba niman iska hurda. Hadda waxay odhanaya, qaar baa odhanaya muxuu saa nooleeya odhanaya. Firi, nimankan Nuur Axmedka la yidhaahdo iyo nimankan la yidhaahdo Ugaasyada iyo nimankan Bahararsame, saddexdan reer ee oodxiga Saddexdaa reer baa waxaa layidhi aynu adeegsanno oo ku garaacno maamulka Waqooyi Bari kula dagaalanno. Hadda baleeg, hadda ififaalaheedii waynu aragnay. Iyaguna waan jeclaan lahaa inay soo qabsadaan. De anigu nin dee xaqa ku adimaan oo nin odhanaya hadha waa kabtan baa qabiil sidaa yidhi iyo nin waxaa ka baqa miihi oo nin xaq waqooyi barinimadaas haya cad aniga oo reerba
Maanta mid baad ku shiday hadalka oo odaygii qoor maaragta, odaygaa iska ilaaliya sootuu xanaaqada agtiisa maaha. Dadku waa soo baxbaxayaan, xabxabad bay soo baxbaxayaan, ku socon.
Dhegaysta haddaba. Ha marka waxay yidhaahdeen, eg, saddexdaa reer aynu marka hore la shurkayno. Ilaah baa igu oga, kaartadaa waxaa la way degsantahay oo wallaahi oo bilaahi Majeerteen baana dejiyey. Dhegaysta, saddexdaa aynu la shurkayno, saddexdaa aynu Waqooyi Bari kula dagaalanno. Reer wayba aqbaleenba, reer wayba aqbaleenba, daaseed wayba aqbaleenba. Oo iyagu nimanka Nuur Axmedku wayba aqbaleenbaba, waaba aqbaleenba, oo kuwan de calaamadii lala dhex wareegayaba oo wasiiradoodii dhex imaanayaan oo xildhibaanadii dhex imaanayaanoo waaba aqbaleenba. Laakiin waa lala xisaabtamaya, runtaana loo sheegaya, xaqiiqadana inay wajahaan wey. Nuur Axmed wayna is caddeeyaan oo xaqiiqada aaminaan. Aa qodob, ugaasyadu oo kiyaalo madow bay gashan yihiin oo ninkii odayga ahaabaa ku daaban oo halkaa u fadhiyo, iyaga qudhooda shaqadooda dhankooday ka wataan. Qolyahan kale ee iyaguna tolkeena Bahar Samana iyaguna hawshooda dhankooday ka wadaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, marka dhegaysta, kaartada Majeerteen dejiyey haddaad u fududaynaysaan oo aad kala shaqaynaysaan, waan iska kin celinayna, aanu iska kin celinayna oo aanu idinla dagaalamayna. Sida aanu ula dagaalanay Isaaq baanu ula dagaalamaynaa Majeerteen iyo waxa ay wataanba. Dalka annagaa leh, Majeerteen ma leh. Dalka annagaa leh, Majeerteen ma leh. Aamina inaad kun baan idiin sheegay. Wasiir hebel baa halkan yimid. Maxaa wasiirada keenay deegaankiina? Maad ka hadashaan, ka mudaharaadaan? Maxaad deegaankiina see u imaan karaa nin horgaloo Hindi u shaqeeya? Horgal inaad Majeerteen iyo u shaqeeya seebay ku dhacday inuu deegaanadiina maro oo nabad ku maro oo inaan ka hadlin oo inaan ka dood ka qabin, ood halkan haddana la soo fadhidaan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baanu? Laydinka aqbali maayo, laydinka aqbali maayo, taas ma dhacayso. Run baan idiin sheegaya. Waddadii xumayd ee qarmuunka ahayd aynu soo marnay baad weli ka rajo qabtaan. Anigu waan idin oga, laakiin waa is caddaynaysaan haddii aan la yidhahdo. Reer walbana waanu la xisaabtamaynaa. Ilma adeerna runta isku sheegtaa inaad laskuma qariyo. Ninka maanta Majeerteen oosta ku wata waa cadow. Wallahi waan idin caddaynaya oo bilaahi oo tallaahi waa cadow reer Waqooyi Bari. Saddexdaa reer baa qorshe loo dejiyey. Majeerteen saddexdaa reer inay inugula dagaalamaan bay qorshaysteen. Reer Waqooyi Bariyow, dhagaha fura. Waxaa la yidhi saddexdaa reer baynu saldhig ka dhiganaynaa, Dhulbahantaynu kula iyo maamulka Waqooyi Bari baynu kula dagaalamaynaa. Ififaalaheedii waa muuqda. Innagoo shacabka reer Waqooyi Bariya wixii inooga meel yaalla iyo dowladdeenna wixii inooga meel yaalla, innagoo isku duuban waa inaynu ka hortagno. Ka labalabayn maayo, ka labalabayn maayo. Nin hadalka labalabeeye miihi, nin cad baana. Sababtana waan idiin sheegay, waa cadda. Maanta deegaan reer Waqooyi Bari oo laga aqbali karo qof Hindiya oo Majeerteeniya u shaqeeya inuu yimaado calan wata oo aysan dadkii deegaanku ka hadlin oo odayaasha dhaqanka deegaanku ka hadlin oo dhallinyaradii iyo ciyaalkii iyo dadkii deegaanku aysan ka bannaan bixin, gaashaanti meherka, gaashaanti aamuska lagu meheriyaa, soo maa? Maxay ka turjumaysaa? Raalli baa laga yahay, taasay ka turjumaysaa. Maxay ku dhacaysaa in inama yar yar oo intii la urursado dhar loo geliyo laydinku soo sawiro, deegaanadiina lagu soo sawiro oo calankii Majeerteeniya laga dul taago? Maxay idinla muuqataa, ilmaa daryeel? Idinkaan idin weydiinaya oo aan dadkeenu ka hadlin.
Ceeb, ceeb wey, shame wallahi.
Ceeb soo ma? Oo aan dadkeenu ka hadlin. Innaguna haddaynu damcnaynu ka hadalna la yidhahdo maya, reer hebel ha ka hadlin, maya, maya, ha ka hadlin, ha ka hadlin, reer hebel waa xanaaqaya, reerka xanaaqaya ha xanaaq. Dhulku ma guuro, dadka guura. Dhulku ma guuro, dadka guura. Annagaa odhanayna hadalku inuu cadiyaa fiican. Dowladnimada Waqooyi Bari waa muqadas, walaal. Maaha wax reer lagu raaligeliye. Reer baa xanaaqaya iyo reer baa ninka xanaaqaya cirkaa soo dumaynayo. Laakiin ninka aan Waqooyi Bari aaminsanayn ee cadow nagu soo hogaaminaya waa inaanu indhaha cadowga ku eegno oo aan ka hadlayn, waryaa, oo wasiir iyo xildhibaan iyo qarmuun iyo hawl Majeerteen deegaankeenna soo gelinaya waa nin dowladnimadeenna iyo mustaqbalkeenna god ku ridaya wey. Daalin daalin dhalay wey. Waa inaan iska celino, waa inaan runta u sheegno, ma inaan qabiil uga baqno. Haddaynaan iscanaanan oo runta isku sheegin oo reerka aynu ka aragno muluq muluq ka aragno ee qarmuun ka aragno ee gunnimadii raba, waryaa, runta waa in loo sheego.
Anigu waxaa baan soo jeedin lahaa hala laayo, laakiin dee madaxweynahan iga yeelin, madaxweynahan iga yeelin. Anigu waxaan odhan lahaa, haddii madaxweynuhu iga yeelayo, intaad ciidamo isku dhafa soo ururiso, 1500 oo wiil oo isku dhafa intaad keento oo deegaanka Waqooyi Bari oo dhana cagta mari, mid la dilay iyo mid la xidhay iyo mid la dhaawacaha laga dhigo baan odhan lahaa. Hala barakiciya gebigoodaba, hala dhaho orda Majeerteen haddaad u shaqaynaysaan, raaca Majeerteeniya, ka guuro deegaanka. Aragtidan aaminsanahay saxda waa taa, waayo ninkaas gunnimo inoo wadaa. Inaad inala tol maaha, ehel inalama aha, sharaf inaguma leh, gunnimadii buu inoo wadaa ninka maanta Majeerteen wada ee maamulka Majeerteeniya inagu hoos wada, ee calankii Majeerteeniya marba meel laga taagayaan ka hadlayna aamusana raallida ku ah. Waa cadow, waa cadow. Cadowna wuxuu ku yahay sharafta iyo karaamadeenna iyo mustaqbalkeenna iyo sharafteenna. Kaftanku rabaa inuu inaga xidho. Waa ina gumeed, ina gumeed dhalay wey oo liito ada qaata. Waryaa dhegaysta, ama reer ha ahaado ama shaksi ha ahaade, dalka innagaa leh, dalka innagaa leh. Wiil horgalahoo reera u shaqaynayo qabiil lagula safto oo aynu uga gabanno nidhahno ninkan waa reer hebel, reerkiisaa wata, no, ma dhacayso walaal waxaas. Reerkiisa waa inu runta u sheegno, waa inaynu dhahno: "War ma raalli baad ka tihin waxaan? War waxaan deegaankiina ka socdo ma raalli baad ka tihin? War hindidan iyo horgaladan iyo qarmuunkan deegaankiina inay yimaadaan ma raalli baad ka tihin?" Dee waa inaynu dhahno. Haddii kale, haddii deegaankeenni maalinba lasku soo sawiro oo Majeerteen iyo calankooda intiiba soo qaada deegaankeeni laga sawiro, dee adduunku muxuu arkayaa? Soomaalina maxay arkaysaa? Isweydii adigu, maskaxdooda shaqayso. Wixii dhacay, waxyaalaha dhacaya weli waa laga gabanaya, laakiin cunsur afka lagama dhowray. Waxa weeye dalkan innagaa leh, sharafteenna iyo karaamadeenna gorgortan ka geli mayno. Nin walba oo hadduu reer Waqooyi Bari yahay oo in adeerkii oo horgala wata waa cadow, waa cadow inaad. Marka maanta Majeerteeniya qarshahaasa inoo degtay, waxay ugu tala gashay inay innaga isku keen garaacdo, in laynoo soo adeegsado dadkeennii reere ka mid a in la soo.